Waasan baa alla magaalada Burco u beriyey.
Xaafaddanu aad iyo aad bay ugu baahnayd in loo dhiso xarun MCH.
Xaafadda Cali Qoys ee magaalada Burco waxaa maanta si rasmiya looga dhagax dhigay xanaanada hooyada iyo dhallaanka oo ah mid ay baahi weyn u qabeen shacabka ku dhaqan xaafaddaasi. Waxaana xanaanadani hirgelinayaa ilmo Cali Qoys oo kaashanaya dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale dadweynaha kala duwan ee xaafadaasi. Waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigay xanaanadani kasoo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, xildhibaano, ganacsato mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey xanaanadani Injineer Yuusuf Cali Qoys.
Waxaan maanta aad iyo aada ugu faraxsanay in Ilaahay igu simay anigoo da'daasa, iyadoo maanta ay noo yimaadeen maayarkii, maayar ku-xigeenkii iyo xildhibaan Cabdilqani iyo xogayihii dowladda hoose. Waa dowladdii hoosoo soconaysa inay maanta noo yimaadeen si ay noogu dhagax dhigaan xaruntii Xaaji Cali Qoys ee MCH ka ahayd ee xanaanada hooyooyinka iyo dhalaanka. Waxaan intaa ku darayaa, xaafaddanu aad iyo aad bay ugu baahnayd in loo dhiso xarun MCH, aad iyo aad bay ugu baahnayd. Waa xaafad weyn, waa xaafad ballaadhatay. Marka mashruucan aanu maanta u joogno waxa weeye, marka u horeysa xaafadda isugu tagtay, dowladda hoose qaybta u weyn bay ka qaadatay. Haddaanay dowladda hoose qaban oo annaku wixii aanu keennay ama wixii anugu aan keenay haddii ay aanu ku keliyeysan lahayn, waxba noomay suuro galeen. Aad iyo aad baanu dowladda hoose ugu mahadnaqaynaa ka qaybgalkaa weyn.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Burco, xildhibaano iyo qaar ka mid a dadweynaha xaafadaasi, iyagoona sheegay inay si weyn uga qayb qaadanayaan dhisidda xanaanadani.
Xaafadan Cali Qoys ee la yimi contributionka iskaa wax u qabso dowladda hoose uu la yimi, dowladda hoosena ay ka soo jawaabtay baaqii ay ula yimaadeen inay saamigeedii qaado 100% way ku mahadsan yihiin. Haddii ay dowladda hoose 5% ku darto ama 10% ku darto ama 50% ku darto ama 60% ama dadkiiba ay dadku 100% qaato, 60% qaataan ama 80% ay qaataan, macnuhu maaha inay shacabku dhisteen, waxay dowladdaa u dhistay weeye. Waananu ku bogaadinaynaa juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen in ay la yimaadaan qorshaan xaafadda, waayo way u baahnayd xaafaddu. Weliba hadday saldhiggii tahay, waxaan u sheegayaa dhulka haddii ay dadku keenaan, dowladda hoose dhul gacanta uguma jire. Dhulka haddii ay dadku keenaan, waxaa la helayaa qaar muxsiniina, qaar iskooda wax u dhista in ay dhisaan. Markaa gaar ahaan injineerka reer Maxamed Cali Qoys, dhammaantood waanu mahad celinayaa baaqa ay ula yimaadeen dowladda hoose ee dowladda hoosena uga soo jawaabtay. Wax kastaba iskaashi bay ku dhisan yihiin.
Waasan baa alla magaalada Burco u beriyey. Waxaaynu joognaa oo dhagax dhigaynaa goob caafimaad, xarun hooyo iyo dhallaan oo ku taala degmada Lixle, oo xaajiga iyo qoyska reer Cali Qoys oo xaajigu oday u yahay dhulka deeqdiisa iyo dhismaha barhba oo runtii qoyskaa kasoo ay ku tabaruceen. Waxay ula baxeen awowgood, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaree. Goobaha sadaqooyinka ay ku baxayso inta badan dadku waxay u yaqaanaan masaajidada un. Magaaladii Burco xaggii cibaadada aad bay uga camiran tahay. Cid kastaa masaajid ay waalidkeed ula baxday waa ay bixisay. Waa wanaag, waa khayr. Innaga oo dal diimeed, Burcana runtii ay kaga sii camiran tahay xagga diinta, waxaan haddana dadka xasuusinaynaa goobaha caafimaadka, waddooyinka, ceelasha biyuhu intuba iyaguna inay yihiin goobaha sadaqaadka jaariga ah ee waalidka loola baxayo, goobaha ku habboon inay yihiin. Taa horta waa uga mahadnaqaynaa reer Cali Qoys.
Ilaahayna miisaanka ujeeddada ay ula baxeen ha u saara baanu leenahay. Marka labaad, ka dowlad hoose ahaan degmadan Lixle dhagax dhiggan dhaqaaqay waxaa u raacda waddo, waddaa in badan taagnayd, in badan laga hadlayey ilaa 2021-kii waddadaasi miiskay saarayd. Waddadaasina biidni illaahi tacaala wiigaga soo socda dhagax dhiggeedii ayaa iman doona. Dhagax dhiggan aan maanta u taaganay macnaha iyagu ma aha inaan anagu dhagax dhigayno ee dhismo markaa dhaqaaqayaan dhagax dhigayna. Dhagax dhig lagu turunturoodo dowladda hoose degmada Burco qorshaheeda ma aha umana qorshaysna. Marka horta taa bulshaweynta reer Lixle ee degmada Lixle waan u sheegaynaa. Marka labaad, bulshaweynta reer Burco waxaan u sheegaynaa in lagu daydo oo wax lala yimaado. Cidda wax la timaada ama degmada wax la timaada ama xaafadda wax la timaada, waxaanu uga deg deg badanaynaa kuwa na sugaya annaga.
Maanta oo ah maalin Isniin oo bishan tahay 20-kii bishii toddobaad 2026-ka, waxaa sidaan halka arkaynay laga dhagax dhigay xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee Xaaji Cali Qoys, xaafadda Cali Qoys. Anigoo ah ka mid ah macallimiinta xaafadda iyo culimmada xaafadda, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Xaafadduna aad iyo aad bay ugu baahnayd, waayo xanaanada dhexe ee suuqa iyo taa Cali Xuseen xanaano umay dhexaynin. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa Xaaji Yuusuf iyo cid kastoo ka qayb qaadatay in halkan laga hirgeliyo xanaanadan. Aad bay mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa maayirka magaalada Burco iyo xoghayahaba.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.